Inamada 2 bilood bay hadeer jiifeen, waxaana helay nafaqada keena xoolola'aan iyo dayac. Aabahoodna wuu bukaa, dhakhtar buu in badan ku jira. Iyaguna dee halkaasaan maalin dhaweyd la keenay oo dusha lagu soo qaado, inamaa kusoo qaaday. Inamadaas marka kusoo qaadeenna tallaal baanu geyn. Tallaalku waa la tallaalay, wax kalese looma geysan. Qaar baanu kaadida waa taa ay u qaataa, dabadeedna way tacabsan yihiin. Waxay rabaan wax dee loo adeegsado, dowladaha in loo adeegsado caawimo ah bay rabaan, ama dhakhtar lagu qabadsiiyo ama cunnaba loo siiyo bay doonayaan. Ilaahay baana dabiibka bixiya. Dee intaasaanu idinka codsanayna.
Inan baan dibada ka kicin yahay.
Mid baana dimada ka kicin, midna wuu yaro darbadoonaya.
Waxaa weeye xanuun baa haya, xanuunkaasna anigu dee shaybaadh ma geyn oo wax alle wuxuu yahay ma garanayo. Oo matina 3 toddobaad ma dhadhamin, horena way xanuunsanayso, in badan bay bugtay. Waxaa weeye waxaan shaybaadh ku geeyo iyo waxaan dhakhtar ku qabadsiiyo iyo maxaan nafaqow siiyo iyo waxaan maxay ahayd wax u soo siiyoba waa la ahay. Dee wakaa guriga waxaa cuntada iyadu waxay tahay shuuraanu ku walaaqanaa, cunto kaloo aanu cunooba ma jirto, iyo biyaa ceelkaa ku jira, wiyeelka halkaa ku jira. Dee wakaa.
Intay xanuunsanaysan wax caawimaad may
Wax caawinaa maanaan helin, haba yaraatee maanaan helin.
Waxa haysay nafaqadarra walaala haysa oo matidan way noo cabi weyde. Waxay noo cuntaa caana liidaan markaan nuu helno baa nuu milmilnaa, dabeedna waa la sidaasay u nafaqa daran tahay, waana yaro xanuunsanaysaa iyo waqtigaa dee dhacay haa.
Iskugu yimi qaxooti aad iyo aad u fara badan, waa taasoo dadku waa halkaa hoganaya. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad aad iyo aad u abaarsaday, waa 4 sannadood ba hadeer maraysa abaartaasi. Waxaanu leenahay hadday dawladda tahay, hadday hay-adaha madaxa bannaan yihiin, hadday hay-adaha haddii ku roon yahay dawligaa yihiin, waxaanu leenahay dadkaa waa aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Waa kun dadka halka jooga, waa 1700 oo qoys baa halkan jooga oo qaxoontiya, habeen aanay soo gelina ma jirto. Dadkaasna waa dadka xoolihii ka dhammaadeen, xoolihii xoolahooda ka dhammaadeen, waa dad aad iyo aad u dhibaataysan. Haddii laba kugu roon yahay, waxaanu leenahay taakula dadka ah lala soo gaadho, hadday dawladda tahay, hadday hay-adaha tahay. Waxaanu leenahay guddida abaaraha, haddii laba kugu roon yahay aafooyinka, waxaanu leenahay dadkaa ha la eego. Dadkaasi aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Dadkaasu wax biyo ma haysto, cunto ma haysto, caafimaad ma haysto. Dadkaasi aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Waxaa weeyaan dadka halkaa jooga ma laha haddii aliba kuu rug caafimaad male, ma laha haddii aliba kuu roon yahay booyad qura male oo yacni dadka laguma taakulayo loo dhaamiyo ma laha. Qof haddii aliba kuu roon yahay markuu ku xanuunsado halkaasi wuxuu noqdaa in Burco loola cararo oo inta qaarna ay halkeeda nafta kaga baxdo, qaarna inta gaari loo soo kariyo dabeedna la qabadsiiyo Burco. Ma laha haddii ambalaasna male, rug caafimaad ma laha. Dadkaasi aad iyo aad buu iskugu dhibaataysay. Meeshaana waa iskugu yimi, 1000 iyo buu marayaa iyo 700 oo qoys. Waxaanu leenahay dowladda iyo hay-adaha iyo wixii dee islaamaba, waxaanu leenahay dadkaa ha lasoo taakuleeyo. Dadkaa waxaanu u baahan nahay dadkaa dee in nalala arko oo dowladdu nala aragto oo hay-adu nala arkaan oo dadkaa haddii alaba kugu roon yahay sidii dee dadkaa dee loo waxayn lahaa, wixii loo helo lagu waxayn lahaa, dee in quwad la saaro oo dee ama ay dowladdu u tashato. Dee dadkaas aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Marka waxa weeyaan hadalkan waa soo gaagaabinayaa, waayeelkii baa iga dambeeya. Waxaan leeyahay dowlad iyo hay-ad iyo haddii wixii islaamaba iyo wixii caawinayaba xaquubilaadanka, xitaa dadka xaquubilaadanka bilaaban jira dad badan saa u caawiye, dadkaa ha la soo gaadho.
Wabarakaatu. Waxaan aad salaamnaa TV-ga qaranka iyo qaybta degmada nooga timi ee Garadag Cable TV. Marka waxaan leenahay cabashadan aan ka gudbinayno ee abaarta, xaaladda abaarta la xidhiidha. Dadkani maaha dadkii u bartay xaaladda baahiyeed inay dadka ay habaas nuugaan ama dadka baryaan. Dadkan dan baa meesha keentay. Xaaladdii xoolihii ay ku noolaayeen waa ka baxeen oo waa la arkaa oo muuqata, dhowr jeer ka muuqata ama u muuqata qaranka aad baa loo arkaa. Marka dowladda waxaanu leenahay, dowladda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay xaaladda abaareed ee dadka haysata ee kadeedka ee baahida leh ee caafimaad darrada leh ee biyo la'aanta leh ee nooc walba qaybaheedku aad uga fara badan yihiin, Ilaahay baa koobi kara. Laakiin waxaan leenahay warbar dadka ha loo dadaalo oo wuxun dee dadka ha lagula tuuntuunsado.
Qaxoontigana sida uu sheegay haydhmaanka tuulo Axmed Ismaaciil Dhukalba, siduu idiin sheegayba, qaxoontigan waa qaxoonti aad u ballaadhan sida runtiya, sida baaxaddiis ka muuqata ama tirada dadka uu idiin sheegay. Marka waxay u baahan yihiin dadkanu in loo taburruco oo waxyaabo badan oo ka dhiman lagu taburruco, sida caafimaadka, sida biyaha, sida waxyaabaha emergency-ga ee dadku u baahan yahay. Waa arki kartaa sida inta sawirka carruurta hayo, waxbarashadii oo kale, haddii waxyaabaha baahida dadka ama serviska ku saabsan oo dhan. Marka waxaan leenahay, war xaaladda dadka bal dowladdu ha la dhogto oo ha eegto, oo baahida da Ilaah baa biin kara, laakiin dadka
Waa 1700 oo dadkii hantiilayaasha ahaan jiray, maantana ay xeeladdu ay ku sugnaa tahay meel adag oo siiriyoosa, meel baan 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 oo qayladhaan laga sameeyo ayay xaaladood maraysaa. Marka waa inaan la moogaan hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga, kuwa aafooyinka iyo abaaraha, kuwa hay'adaha ilaa arrimaha gudaha ilaa heer madaxtooyo. Waxaanu leenahay dadkaasu waa dad aad u cadilan, waa dad abaaraysan, waa dad aan xaaladdu ku adag tahay. In loo gargaaro oo loo yimaado oo la arko ayay u habboon tahay. Xataa xilligii doorashadii dadkii aad u codeeyey weeyaan. Waxaanu ku nidhi xitaa madaxweyne ahaa Muuse Biixi Cabdi, codka halkan waa naqad baanu ku nidhi. Run bay noqoto, naqad bay noqoto. 1800 oo cod baa ka soo baxay Fadhigaab iyo Eredisa oo laga xukumo degmada Garadag. Run bay noqotay, sidii baanu ku rumaynay. Wuu nala kaftamay, wuxuuna yidhi ama waxaa noqonayaa loo jir waraabsaday ama waa abaal gudaya. Odhan mayno dee madaxweyne waa waraabsaday dee odhan mayno, laakiin ka saasuu noola kaftamay, anna saasaanu rumayn. Waxaannu leenahay dadkaasu way ka tuban tahay, si deg dega ha loogu gurmado. Dowladda, hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawligu hays weydiiyeen, guddida abaaruhu hays weydiiso, si deg dega dadkaa loogu soo gurmado.
Qayladhaan ugu diraynaa cidda ay qusayso dowladda Somaliland baanu qayladhaan u diraynaa, waayo waa waxaa weeye baahi baa taalla, laxaadli baa taalla. Qayladhaan aad iyo aad ayaanu u diraynaa. Waxa weeyaan dadkani aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Waxaa lala soo gaadho wax quudin, waxay cunaan iyo wax lagu caafimaad gareeyo, iyo haddii alla idmayo wax baahiyaadka ka bixiya. Baahi u dhiman nooc kastoo loo dhigo, baahi u dhiman ma jirto, waayo waa dad soo caydhoobay oo xoolihii ka dhammaadeen oo aan daryeel haysan oo waxay cunaan haysan, cunaana haysan, biyaana haysan, rug caafimaad baana haysan, wax kasta oo daryeela ma haystaan. Marka waxaanu aad iyo aad qayladhaan ugu diraynaa dowladda iyo hay'adaha iyo qurba joogta iyo cid kasta oo muslimiin ah oo xaquuqda bini'aadanka ilaaliya. Qayladhalaan baanu u diraynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadkan inay soo caawiyaan oo ay aad soo caawiyaan oo ay nala arkaan oo noo yimaadaan oo sidaa loo sheegay ay haddii nala arkaan. Wayba iska muuqdaan, waa kuwa dadku aad iyo aad waa meeltan dee in dooni jirto dhowr sano iminka maraysaa dee rugtan ay dhisnayd. Hay'adu way yimaadeen oo dee waxbay tartareen, laakiin waxyaabay way dhindhamaadeen. Dowladdu way ka warhaysaa inay xaruntani jirto. Marka waxaan u gudbinaynaa meeshan waxaa ka jirta dayac baa ka jirta, dadku dayac aad iyo aada buu qabaa. Waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad in dowladda iyo hay'adaha iyo qurba joogta iyo cid kasta oo xaquuqda bini'aadanka ilaalisa ama taakulaysaa inay dadka wax soo taraan oo ay haddii la taakuleeyaan.
Sida odayaashii horeba ka soo sheekeeyeen, halkan waa qaxootigaas Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag. Waa qaxootiga in badan badii la ogyahay oo looga soo shaqaynayey, haddana xaaladiisu meel ba'an sidaa raggii horeba ka soo warramay ay marayso. Waxaannu leenahay dawladda, hay'adaha caalamiga, inkastoo islaama oo xuquuqul islaamka u doodaba, gurmad degdega ha lala soo gaadho. Aad bay xaaladaasu meel ba'an u maraysaa. Tirada laydin sheegayna way soo kordhaysaa, yoomkii kasta way soo gashaa, way soo kordhaysaa. Tiro koobba male, waa tiro socoto oo dadku ku soo biirayo. Waxaanu leenahay gurmad degdega ha lala soo gaadho. Og weliba waxaanu sii siinaynaa xukuumaddaannu sii siinaynaa, madaxtooyadaannu sii siinaynaa. Sidaasaannu ugu baaqaynaa in dadkaasu dad aad u dhibaataysan uu yahay, horeyna ay loo ogaa oo ay dee u joogeen meesha, kuna soo kordhayaan, abaartuna soo kordhayso, ay iminka marayso 4 jirba. Sidaasaannu ugu baaqay.
Hadlayna waa kaamkii Fadhigaab qaxoontiga weeye. Waxaan doonaynaa Ilaahay caafimaadka Ilaahay isagaa bixiya, abaartan isagaa biiya. Meeshu waxay u baahan tahay caafimaad darradeeda oo xun tahay.
Quudinteedu waa xun tahay. Dowladda waxaanu ka barinayaa inay intaa gurmudka la soo gaadho.
Uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay war indhaadhaame waad aragtaan dadku suu yahay. Meeshana meel cusub oo iminka la furay maaha, dee sanad 2 sanay jirtay, labadaas sanaba dadka dee waxbaa lagu sineeyey. Marka ay dhoweytala ayaan meesha kala boo ku yimi sidii xukuumaddan cusub u dhalatayba. Marka waxaanu leenahay mudana madaxweyne iyo xukuumaddiisaba, dadku waa dadkii nooc idiin tilmaami maysa, waa aragtaan halka wax maraya, waad aragtaan. Wax kale baa joogaan. Waxa dadku u baahan yahay horta wax la quuto loo baahan yahay deg deg ah, wax la quuto ayaa loo baahan yahay. Ha caafimaad la gaadha, maxaa biyaba la gaadhaa mar haddii qofkii naftibeed ay ka baxayso. Marka waxaan leeyahay dhiciska inta birta loo sidaa u baaktiyaaye xukuumadda, hay'adaha maxalliga, cid kasta oo u dooda xuquuqbilaanka, qurba joogta, waxa lahaa wixii islaama, muslimiinta, waxaanu leenahay dee waa aragtaan dadkan halkuu joogo, waa dadkii dee xoolaa lahaa halkaasuu isugu yimi, dee waa aragtaan. Marka waxaanu leenahay dadkan gurmad deg dega ayuu u baahan yahay.
Ahaa sawdkoodu, dadkii uu ahaa sawdkoodu qadinka ayuu ahaa. Waxa weeye haddii maanta la haleeyo iyaguna inay hallaynayaan. Intaas waa naga cabasho, cid bay hallaynayaan. Waayo xusulkaan xundhurta ku qabannay, wiil iyo gabadhba waa soo jiidnay, meel kastaanu ka keennay, kursigii baanu ku fadhiisinnay. Dee waxaannu doonaynaa madaxweyne inaanu saa nooga seexan intii uu kursiga ku fadhiyay. Warna kama hayno, waxtarna kama hayno, waxba laysoo qarin maayo. Dadkana waxa weeye maanta marka la yidhahdo shan baa la aasay, waxaa la odhanaya dawladda maxaa loo soo gaadhsiin waaya? Hadda dadku wuxuu taagan yahay serious, kii ugu dambaysay yuu taagan yahay. Caawa kii dhinta waxa weeye gaajaa dishay ama biyo macaan oo lagu qabtaa la waayo. Wax kaleba iska daayay. Dadka waxa weeye goruma degdegaha lala soo gaadho, hadday dawlad tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday duurjoog tahay, wixii xildhibaana ee muraad ka hayo ee dani ka hayso, waxa weeye inay degdeg ugu kacaan oo il raxma lagu eego. Ilaahay baa isagu il raxma leh, Ilaahay baa dartiisa iyadu waa gooni. Waxa weeye annagu aad iyo aad baa dadkaasi waxaan ogahay iminka kuwa jiifa oo wax lagu qabta la'yahay, oo waxaan kuuli haddaan idiin geeyo ayaabasa. Marka waxa weeye de sida aa usoo aragteen bay dunida tahay. Hadalkuna waa kii gaaban oo guddoon.
Bardaxariir baa la yidhaha, Fadhigaab weynaa la yidhaahaa. Dadkuna waa baahan yahay oo baahi baa marka horeba la isugu yimi. Baahidii aanu isugu nimi ee halkaa aanu isugu nimi ee nidhi biyaa uun ku eerta baanu ku joognaa. Dabadeedna waxaan ku yidhi haddeer baahidana haysa Ilaahunbaa ka sheekayn kara. Dadkaasu haraa iyo gaasho iyo dayac iyo maxay tahay dhakhtar la'aan intaba waa qabnaa. Qaar baa wallaahi aanu lix maraad nidhaahna anaga ku warwareegnaa oo nidhaahna talow ma waagi magu beri, talow ma dhinto mise waa nool. Waana dayac Ilaahay nagu oga, waa dayac kowda Ilaah waana bi'in kara. Dee waxaanu doonaynaa haayadda iyo dawladda Ilaahay calankeeda ha taageero, si fiican noogu soo shaqeeyaan, wixii ay helaan oo noo soo dadaalaan, oo aanu annaguna maxay haytay aanu dee maalinka maanta dee ku yidi diilanaa oonana dawladdeenni iyo madaxweynaheenni wallahi waana rabaa, sidaasaan anaguna doonaynaa oo mahad.
Salaanta islaamka, salaanka bacdi, waxa la yidhi war indhaa dhaama, war indhaa dhaama. Waa aragtaan ama waa ka arki doontaan TV-ga dadka jiifa ee macaluusha iyo gaajada la jiifa iyo caafimaad darrada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo fulinteeda inay si degdeg ah wax ula soo gaadhaan reer Fadhigaab ama IDP-ga Fadhigaab. Waayo wax la yidhi dhiciska inta birta loo soo silaabo baktiya, maanta bakti waxba ugama dhinna. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad hay'adaha caalamiga ah, kuwa dawliga ah, muxsiniinta waxbixisa aanu ka codsanaynaa inay si deg deg ah wax u soo gaadhsiiyaan. Wax la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Waa arki doontaan waana aragtaan xaqiiqadii dhabta ahayd, waa ta ay laga sii dayn doono TV-yada. Markaa waxaan ka codsanayaa oo si naxariis looga codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hay'adaha dawliga ah, dowladda hay'adaheeda dawliga ah, kuwa ah caalamiga ah iyo muxsiniintu inay nin waliba wuxuu baxsadaa aakhira kaga horreeyaane ay aakhiro wax u dhigtaan oo la soo gaadhaan dadka wax. Waayo waxaan kaloo ka codsanaynaa booyadihii guddida abaaraha in ay si degdeg ah ula soo gaadhaan reer Fadhigaab iyo Karagsharka. Waayo biyo la'aan cidina ma noolaato, biyo macaanina ma jirto.
Shuban baa ku dhacay markay biyihii qadhaadhaa ka cabbeen nafaqadarro awgeed, waayo qofku wuxuu wax iska xejiyaa markuu nafaqa leeyahay. Anigoo ku hadlaya afka kawsarka macaamaayar oo ay ii soo wakiisheen inaan u maro deegaanka oo aannu hore u soo marray Karagsharka iyo Wargumbi, haddeer aannu tan joogno una sii kicitimi doonno Sincaro iyo Farabuul isla maantadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaaladda caafimaad aad iyo aad bay u liidataa. Hay-adaha arrimaha bulshada oo dhan, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo iyo waxa wax la dhigtaa markuu qofku caafimaad qabo, waxa wax la bartaa markuu qofku aanu gaajoonayn, waxa wax la bartaa markuu qofku uu dareenkiisu soo noqdo. Waa bilaa dareen. Waxaana ku arki doontaan kan aan ka hadlayo qaybo ka mid a oo boqolaal gaadhay, boqolaal haddii aan ama kilibada aa ku arki doontaan boqolaal gaadhay. Xaaladduna waxay maraysaa SOS. Waa maalintii laysu gurman jiray 100%. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda uu galwadeenka ka yahay Muuse Biixi inay wax ka qabato arrimaha reer Garadag, haddii ay tahay Karagshar, hadday tahay Fadhigaab.
Waanu hambalyaynayaa maamulkeeda sare ilaa madaxdeeda ilaa degmada, waa u hambalyaynaya. Waxaannu ka cabanaynaa dhowr bilood, 4 bilood, waxtarkii ama hay-aduuna siin jirin ama dawladdaba naga soo gaadhi jirin nama soo gaadhin. Dad baa jooga, 200 oo reera baa halkan jooga. Wax qoranina waa jireen, waxaan qoraynoo dadkaa wax la quuta ama wax la cunaana way jireen. Dhammaan afartii bilood dadkaasu wax waxtarihi kama soo gaadhin bili'aadmigii ku sadaqaysi jiray. Markaa waxaanu codsanaynaa maanta, waxaanu codsanaynaa oo cid walba oo danaynaysa degmada Garadag, gaar ahaan tuulada Wargumbi iyo wixii ku noolba, wixii danaynaya, waxaanu ka codsanaynaa dadkii dadka taageeri jiray ama samafalka ahaa ee wax siin jiray intaas waxba kama soo gaadhin, dee inay eegaan oo wixii ay tarayaan taraan. Sidaasaan dadka aan u sheegayaa iyo adduunka. Huh ma jiro, bina ma jirto oo kuma jiraan, hoy kuma jiraan. Iyo haddii allaba idankeeda leeyahay saafiya ma haystaan, hoy ma haystaan, berkada ma laha, iskuul ma jiro. Yeelkadeedee wax kastaba ha noqotay wixii loo heli karo degmadaa Garadag, tuuladaa ka tirsan ee ururka ee Wargumbi la yaado.
Tuulada Wargumbi ee Garadag, degmada Garadag ka tirsan, hadda muddo 4 bilooda waxba ma soo gaadhin. Abaartiina kama bixin oo xoolihii dee ma soo noqon, abaartii bay iska qabaan. Naafac waa u baahan yihiin in lala soo gaadho oo adduunweynaha Somaliland iyo hay-adahaba hoos loo eego. Adduunkana 200 ee reer weeye, mid ka qoran oo ka diwaan gashan iyo mid ag joogaba way jiraan. Marka waxaanu leenahay arrintaa aad ha loo daneeyo, ha la eego arrintaa, ha la eego. Sidaasaanu dee ka doonaynaa degmada iyo
Wargumbi. Wax adduunyanaha waxaanu u sheegaynaa, mid dhow mid dheer, waxaanu u sheegaynaa 4 bilood inaan wax naafaca marnaba uga iman, inay baahi weyn qabto. Degmaduna waa la qabtaa dadka waxa weeye. Markaa dawladda sharafta leh iyo hay-adaha waxaannu ogeysiinaynaa inay adduunka maanta bakti ay ku jirto, xoolana aanay jirin, naafac kalena ahayn, beerana jirin, waxba jirin, inay naafac degdega baannu u baahannahay oo ka codsanaynaa dawladda, hay-adaha, adduun weynaha baannu ka codsanaynaa inay nala soo gaadho sida jirta.
Waa 200 oo qoys wax isku hoos nool mid qoran. Marka aan kala qaado waxaan qorayn 60 qof. Marka la sii raaco oo aan ka hadlo runta, waxbaa dee magac ceebayn maayo kuna muduci maayo, laakiin adduun weynaha waxaanu ogeysiinaynaa wax taakula ah 4taa bilood inaanay xagna nooga iman. Biyo hadday tahay, baad kale hadday tahay, dadkiina inuu bakti ku jiro, adduunna meesha aanu jirin, xoolihiina ay hore uga dhammaadeen. Adduun weynaha dawladdana waa u sheegaynaa, adduun weynahana waa gaadhsiinayna.
Aad iyo aad baa halkaa loogu dayacan yahay dawladda iyo hay'aduhuba inay wax nala soo gaadhaan sida runtii. Waxaa kaloo noo dhiman hadday iskuul tahay iyo hadday wax kale tahay midna ma qabno. Sidaasa warku aniga iga dhan yahay.
Tiidaa marka horeba naga caawinayseen, Ilaah baa caawimo lehe. Waxaanu doonaynaa inaa dee sidaa noo gacan qabateen marka hore noo gacan qabataan, waxtar wanaagsan oo kii hore kalaa inaa noo qabataan. Haddadan dee waxaad moodaa in si naloo yar haleeyado, ma garanaysaa, ilaa wax gacan bilaaadmi eegaya baanu hayne, waanu yar, ma garanaysaa, indhahaa si noo yar khamiiray inaa, ma garanaysaa, walaalayaal, si wanaagsan oo sidii hore kalaa noo taageertaan. Abaarta Ilaahay baa jabin kara. Waxbarashaan u baahnay, waxbarasho, gacan qabasho, maxaan idhahdaaye, abaarta sideedii bay tahay. Waxbarasho waa noogu liidataa, masaajido haddii badankeedu leeyahay. Waxaanu u baahanay in nala gacan qabto, nala taakuleeyo, taakulo wanaagsan naloo qabto.
Waxaanu doonaynaa walaalayaal sidii dee dadka waxaa haysataa, waxaa haysta dadka macaluul, dadku xoolo uunbay walaal ku noolaan, xoolihina waa ka dhammaadeen. Iminkana sidii uunbay halka u fadhiyaan. 4 bilood kadib waxba ma arag. Waxay doonayaan dee sidaa u gacan hayseen inaa u gacan qabataan bay doonayaan. Wax allaaliyo wax adduunyana waxay haystaan ma jiraan. Biyo ma haystaan, waxay cunto oo ay cunaan ma haystaan, malcaamad ma haystaan, iskuul iyo waxbarasho ma haystaan. Waxaa jooga 200 oo carruura oo arday dee aflixi ahayd iminka baa joogta. Wax allaaliyo wax adduunyana waxay haystaan.
Dayac kalena nooma dhinna, cidladaasaanu joognaa tubannaha. Marmar baa dee biyo toba racaa anagoo baktinayba naloo keenaa. Wax kale oo siyaado ah oo aanu haysanno ma leh.
Xaggiisa ka gargaaro baanu idinka codsanaynaa. Curyaanna waa ahay oo adinka kana waa kaa arkaysaana, waa kaa waa xaaba ma gurto, xoolo malihi. Halkaa buulkaa hortiisaan Ilaahay dartiisa iyo wixii hayahaasna siin jireen u fadhiyey. Hadda nin dhawaatana sidii waa naga kala yara godayoo baahidu waa badan tahay. Qofba meel kasta ha u joogtay, waa badan tahay, caalamka waa ku badan tahay, kala jarka waa ku badan tahay baahidu.
Rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaanu salaamaynaa oo sharaf mudan dhallinyarada noo soo gurmatay sida ay warka iyo axwaasha nooga qaadaan insha Allah. Aad baanu salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta halkan waa karagsharkii gurigan aan hadda joogno. Waxaa macaluul ugu dhimatay dorhaato inan yar oo 11 jir ah, ayaydeed oo raqa waa tan dhinacayga fadhida. Inan yar oo isaguna aan waxba la noolayn waa kan dhinacayga fadhiya. Meeshan oo la yaho karagsharka waxaa taalla macaluul ba'an oo aan indhoweyd wax dhadhama ah laga helin caalamka, hantidoodiina dadkii waayey ay yihiin, meeshana ku soo urureen, kana kooban 620 reer, dayacna aad u haysto, siina kala liitaan, macaluushiina ay horaantoodii u idlaatay, sida islaantan igu dhow oo hadda gaajo iyo geeridii la ildaran, kan yare igu xiga oo isaguna la mida oo sakaraad taagan. Sidaa awgeed waxaannu ka codsanaynaa bulshada caalamka, dawladda, hay'adaha dawliga ah, kuwa khayriga ah, Ilaahay inuu noo soo kiin diro, dadkana aa si gurmad degdega wax ula soo gaadhaan, xilliba xilligu ka horreeyo si degdega inay wax ula soo gaadhaan. Waannu codsanaynaa, waannu codsanaynaa, waa codsanaynaa. Cidina uma maqna, ceella uma qodna. Dadkuna waxaana horaantoodii way baxday, wixii kalena way liitaan, way liitaan. Waxaannu codsanaynaa dawladda iyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa khayriga ah si degdega, dadkan waa tabaalaysan yahay, waa tacabsan yahay, inay si degdeg wax ula soo gaadhaan. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Ururka dhallinyarada ee degmada ka socdana waa mahad celin.
Ururka dhallinyarada ee saxaafadda iyo warbaahinta noo keenayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Meelihii, ma garanaysaa, ay abaartii bilaabatay 2016kii meelaha ugu darayd ayuu ka mid yahay. Dadka aad iyo aad, ma garanaysaa, ay ugu bateen dadkii bulshada halkaa joogta, dadka barakacayaasha ah ay ugu fara bateen. Dadkii runtii waxa weeye waxay joogaan dhammaantoodba, waxay joogaan magaalooyinka ay ka tirsan tahay degmada Garadaga iyo magaalada gudaheeda ayay joogaan. Runtii marka la eego dadkaas aad baa loo caawiyey markii hore, waxtar fara badan, inkastoo dee dhibcaha Ilahay in dhulka ay wada gaadhaan, waa la caawiyey, waa la saboorgareeyey sanadkii 2017kii. Sanadkan cusub ee 2018ka runtii waxa weeye weli mucaawimooyinkii hay-adaha iyo kuwii dowladduba ma soo gaadhin. Haddeer waxay ku jiraan xaalad adag. Baaqiyo hore waanu ka dirnay. Runtii markaanu soo kormeer badan baanu ku samaynay oo kuurgal badan baanu ku samaynay, wax kasoo kabashaa dadkaasi may helin.